Gudoomiyaha hay'adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa sheegay dad dhaqankoodu xun yahay oo uu sheegay inay warqada sitaan qaxoontina aan hayn in ay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka magaalooyinka waaweyn iyo masaajidadaba.
Waxaa kale oo jira dad aan qaxoontina ahayn, qaxoontinimona diyaar u ahayn, oo waddooyinka iyaguna cidhiidh ku haya, waddooyinka cidhiidh ku haya. Warqad bay sitaan, nambar baa ku qoran, gaadhi dhaafi maayo oo albaab dhaafi maayo oo qof lugeynaya dhaafi maayo. Manaha dad qaxoontiya, dadkuna qaxoonti buu haystaa, manaha dad qaxoontiya. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadda Telesom, way aragtay dhibaatada waraaqahaasi leeyihiin, masaajidadii bay maraysaa, suuqyadii bay maraysaa, laamiyadii bay maraysaa. In shirkadda Telesom codsina waanu u qori doonaa, halkana waa uga jeedinaynaa inay joojiso dadka ay nambarka siinayso zaad kale, waayo suuqiiba waxay ku soo kordhiyeen ciidh iyo dhibaato fara badan bay suuqi. Saxmadda baabuurta waxay ka badan saxmadda iyagu baabuurta ay saxmadaynayaan baa ka fara badan. Waxyaalo kalena waa la sheegayo aan runtii aan uma xaqiijin kareen, dee aan fiicnayn oo nambarkaa qof walba la tusaya uu soo kordhiyey oo dhaqan xumaana iyana waa la sheegayaa, oo qofaan waxbaba siinayna nambarkuunu iska qoranayo.